بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 88aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lisheekh Maxamed ibn Cafiif Albaajuuri almacruuf bilkhudari. Darsigeennan 88aad wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda mideeda muktasabka ah ee qofka uu shaqaysto ee aan ahayn midka qofka uu ku abuuran yahay. Marka wuxuu yidhi sheekha: alkhisaalu almuktasaba min alakhlaaqi alxamiida, arrimaha la kasbado ee laga kasbado akhlaaqda wanaagsan. Wa ama alkhisaalu almuktasaba, ama xaaladaha la kasbado, min alakhlaaqi alxamiida, akhlaaqda wanaagsan ee la mahdiyo, waalaadaabi ashariifa, aadaabta sharafta iyo qiimaha leh laga kasbado, wa hiya iyada almusamaah, waa mida lagu magacaabo bixusni khuluq, fa jamiicuhaa, ideelkeeda isku duudub guud ahaanteeda, qad kaanad, waxay ahayd, khuluqu nabiyina sala allahu calayhi wasalam, nabigeena akhlaaqdiisa ayay ahayd, cala alintihaa'i, meeshii ugu dambaysay, fii kamaaliha, dhammaystirnaanteeda, iyo walictidaali, dheelitirnaanta, ilaa gaayatiha ayuu ka gaaray meeshii u dambaysay. Alintihaa'i walgaaya, shayga yoolkiisii, walictidaali, dheelitirnaan ayay ka gaartay, ilaa gaayatiha, yoolkeedii, xataa athna Allahu tacaala, ilaa Alle uu ku ammaanay, caleyhi, nebigiisa, bidaalika, arrintan oo ah inuu akhlaaqda meel sare ka gaaray. Oo faqaala, Alle wuxuu yidhi: wa inaka, adiga Nabi Maxamedow, lacalaa khuluqin, akhlaaq dusheeda baad ku sugan tahay, cadiimin, weyn. Qaalad Caaisha oo ka warramaysa aayaddaasi ayaa waxay tidhi, radia allahu canha: kaana khuluquhu, rasuulka akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan. Yardaa, uu raalli noqonayo, biridaahu, qur-aanka raalli ahaanshiyihiisa, oo wuxuu qur-aanka yacni ogol yahayna rasuulka raalli ayuu ku noqonayey. Wayasqatu bisaqadihi, qur-aanka caradiisana wuu ugu caroonayay nebiga, wixii qur-aanka uu diidan yahayna wuu ka caroon jiray. Marka qofka haddii habdhaqankiisa uu qur-aanka ku saleeyo, akhlaaqdiisu waa wanaagsanaanaysaa, oo wuxuu ku farayana aad fartoonto, waxa uu kaa reebayana aad ka harto. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam, nebiga wuxuu yidhi: bucuthtu, waa laysoo saaray, bucithtu, aniga waaba la isoo dirayoo Allah isoo diray, wuxuuna ila soo diray liutamima, in aan dhammaystiro oo aan dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiriddeeda ayaa Ilaahay ii soo diray. Waxaad ka fahmaya xadiidka dhaqamo wanaagsan oo dadku lahaayeen waa jireen. Marka wixii wanaagsan oo dadku haystaan lama baabi'iyo, waxooda waa loo daayaa, kadib waxa ka dhiman ayaa loogu kabaa oo loogu daraa. Wa qaala Anas, wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu ahaa, axsana annaasi khuluqan, dadka kan ugu wanaagsan xagga akhlaaqda, akhlaaq wanaagga, yani aad ayuu u dabeecad wanaagsanaa. Waana arki doonaa, waxaan arki doonaa dulqaadkiisa, geesinimadiisa, muxuu ahaaye, dhowrsanaantiisa, xilmigiisa, waxoo dhan waan arki doonaa insha Allah. Wa kaanat, way u ahaatay, lahu, nebiga, haadihi alaadaab alkariima jibilatan ayay u ahaatay, uun macnaha wax uu ku abuuran yahay. Wa kaanat, way u ahayd, lahu, nebiga, haadihi alaadaab, aadaabtan, alkariimati, wanaagsanayd, kamaa kaanat, siday u ahaatay, liikhwaanihi, walaalihiisa oo min alambiyaa'i, jibilatan, abuur ayay u ahaatayoo khuliquu, lagu uumay, calayha, korkeed. Uma kadib markii hore abuur lagu uumo waaye, haddana waxyigii iyo diinta soo degitaankeedii wuu usii hagaajinaya. Uma yatamakanu, waa makansanaya, alamru, arrinkii, lahum, ayaga, arrinkii si fiican ayuu usii makansanaya, usii saldhiganaya. Watataraadafu, mutaraadif sax waay. Watataraadafu, way israacaysaa, nafaxaat illaahi, ilaahay nicmooyinkiisa, calayhim, korkooda. Wa tashruqu, way ifaysaa, anwaaru almacaarifi, aqoonta nuurkeedii ayaa, fii quluubihim, ka ifayso, xataa yasiluu, ilaa ay ka gaaraan, alghaayata, meeshii ugu dambaysay, yoolkeedii ay ka gaaraan. Wayabluquu, ay ka gaaraan, biistifaa'i illaahi, alla doorashadiisa, lahum, iyaga uu doorto, binnubuwati, nebinimadeena uu ku doorto, ama binnubuwati, bisababi nubuwa, fii taxsiili hadihi alkhisaal, arrimahan ama xaaladahan xasilintoodii ayay ku gaarayaan, ashariifati, wanaagsaneed, annihaayata ayay ka gaarayaan. Wayabluquu, way gaarayaan.
Annihaayata way biistifaa'i illaahi, alla doorashadiisa, lahum iyaga uu u doortay, binnubuwa, waxay ku gaarayaan fii taxsiili hadihi alkhisaal, arrimahan xasilintoodii, ashariifati, arrimaha wanaagsan, annihaayata ayay ka gaarayaan, weliba duuna mumaarasatin, iyagoo aanan la falgelin oo aan practice ama practica ku samaynin oo aan ficil ahaan u qabanin. Wa hadihi alakhlaaqu almaxmuuda, akhlaaqda tan ee la mahdiyo, waalkhisaal aljamiila, xaaladahani quruxda badan, kathiiratu waa badan yihiin. Walaakinana, hase ahaatee annaga, nadkuru, waxaan ka sheekaynaynaa oon sheegaynaa, usuulahaa, asalkeedaan sheegaynaa, wa nushiiru, waan tilmaamaynaa, ilaa jamiiciha, guud ahaanteeda, wa nuxaqiqu, waan sugaynaa, wasfahu, tilmaantiisa, calayhi salaatu wasalaam, biha, iyada uu ku sifoobay, uu ku tilmaanaaday, in sha Allahu tacaala. Erayadan oo dhan waxaa aad ugu baran doontaa af carabi iyo kelimaad mutaraadifa iyo erayo isu dhow dhow oo mararka qaarkood erey kasta ka mid ah Soomaali kuraadi daa dhahda kugu adkaanayo, laakiin duuduubka waxaa weye inuu ku dhuhu rabaa nebiga akhlaaqda meel ugu meesha ugu ficneed, midda muktasabada ah ayuu ka gaaray. Markaan ka eegno laba dhinac, waa marka koowaade in Ilaahay isaga marka horeba uu ku uumay akhlaaq wanaag, haddana waxyigii iyo diinta markay yimaadeen uu kasii kororsaday ayuu ku dhihi rabaa. Meeshan soo socotana wuxuu ku dhihi doonaa akhlaaq wanaaggaasi waxaa asaas u ah caqliga, kaasoo cilmiga iyo macrifadaba ay isaga ka yimaadaan. Marka taasaa waxay keenaya qofka wanaaggan inuu gaaro, xumaantan uu kaga fogaado. Fa aslu furuuciha, akhlaaq wanaagga furuucdeeda asalkiisii, wa cunsuru yanaabiiciha, ilaha ay kasoo burqato cunsurkeedii iyo asalkeedii, wa nuqdatu daa'iratiha, iyo halka ay ku wareegayso nuqdadii ama boyntigeedii ama dhibicdeedii, alcaqlu wey, alladii caqligaasoo yanbacithu minhu, uu kasoo burqanaya xaggiisa, alcilmu walmacrifa. Wayatafaracu, marka waxaa kasii farcamo, can haada, cilmiga iyo macrifadaas ama iyo caqligaasiba, thuquuba ra'yi, ra'yi toosnaan ama muxuu ahay ra'yi wanaagsanaan. Ereyga thuqub waa godka, waa meel xeeldheeri. Marka xeeldheeri la tilmaamayo ayaa thuqub la yidhaahdaa. Thaaqibu ra'yi hebel marka lagu leeyahay, naafidu lbasiira, saasoo kale ah. Iyo wa jawdati alfitna, dhug wanaagsanaan. Jawdada waa wanaag, fitnada waa qofka inuu dhug leeyahayo hore dareenkiisa uu ka sarreeyo. Iyo wal isaaba, asiibidda wanaagga iyo xaqa la asiibo. Iyo wa sidqi niya, wa sidqi dhanni, mala wanaagsanaan ama mala ah oo run ah. Sidqi dhanni waxaa waaye malaha oo run ah. Yacni waxaa ka dhasho ra'yiga oo wanaagsanaado, xaqa oo aad asiibtid, malahaaga oo run noqdo. Iyo wanadri, eegid la eego, lilcawaaqibi, ciribta dambe, iyo masaalixi nafsi, nafta danaheeda, iyo wa mujaahadati shahwa, shahwada oo lala jihaado oo waxyaalaha dareenkaaga aad ka hortagto ayaa ka dhasha wey. Iyo wa xusni siyaasati, dhaqan wanaag, iyo tadbiiri, maamul wanaag. Siyaasadda waa maamulid, tadbiirkana waa maamulid. Waاqtinaa'i alfadaa'ili, waxyaalaha fadliga leh oo qofka uu haysto oo uu ku dadaalo, iyo wa tajanubi alradaa'ili, waxyaalaha liita uu ka fogaado ayaa arrintan ka dhalanaysa. Alcaqlu alladii yanbacisu minhu alcilmu walmacrifa, in qofka sifaadkan uu yeesho. Meeshan wuxuu kuu tilmaami rabaa nebiga marka xaguu ka gaaray, seese lagu ogaan karaa. Nebiga wuxuu ku dhihi rabaa meel fog ayuu ka gaaray, waxaana ogaan karo qofkii tatabuc ama dabagal ku sameeyo axwaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa usoo baxayso yacni in arrimahani aysan ahayn qof caadi wax ka yimide, inuu nebi yahay. Waqad balaqa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka gaaray, minhu, caqliga iyo wa min alcilmi, algaayata alquswa, yoolkii ugu fogaa ayuu ka gaaray, allatii gaayadaasoo lam yabluqhaa uusan gaarin basharun bini aadam oo siwaahu isaga ka soo haray. Meel fiican oo aad u fog ayuu ka gaaray. Yaclamu daalika, arrinkaa waxaa garanayo, man tatabaca, qofkii raarraaco, majaari axwaalihi, xaaladaha nebiga socodkoodii iyo habsocodkoodii iyo shay ahaayeen qofkii dabagalo, waidiraadi siyarihi, iyo dhaqan muxuu ahay isbedel la-aantiisi. Mudarid waxaa lahaa waxa aan isbedelin, xaalad kasta ku yimaado. Wa daalaca, daalacdo ee arka, jawaamica kelimihi, ere urursanaantiisii, wa xusna shamaa'ilihi, dhaqan wanaagiisii, wa badaa'ica siyarihi, xaaladiisa quruxsan. Siyar waxaa waaye qofka xaaladiisa quruxsan, badiican, badiican waa qurux iyo wanaag. Iyo wa xikami xadiidihi, xikmadda sheekadiisa qofkii arka ama dabagala, iyo wa cilmihi, cilmigiisa Wa cilmahu dheh, man tatabaca majaari axwaalihi, man tatabaca cilmahu waay, aqoonta uu leeyahay qofkii dabagalo, bimaa fi tawraati uu aqoon u leeyahay towraat waxa ku sugan, iyo walinjiili injiil waxa ku sugan aqoon uu u leeyahay, iyo walkutubi almunazala kutubtii xag alle laga soo dejiyey aqoonta uu leeyahay qofkii dabagala, iyo wa xikami alxukamaa'i intii xikmadda lahayd xikmooyinkoodii, iyo wa siyari alumami ummadihii taariikhdooda alkhaaliyati tagtay, iyo ayaamiha maalmahoodii iyo noloshoodii siday ahayd, iyo wa darbi alamthaal tusaale soo qaadashada iyo mithaal yeelidda nebiga uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo wa siyaasaati alanaam dadka maamulkooda iyo sida uu u dhaqaayay, iyo wa taqriiri sharaa'ici shareecada sugiddeeda, wa ta'siili alaadaabi aadaabtii asalinteeda u saldhigiddeeda annafsiyati ee nafta ku saabsan aadaabta nafta, iyo wa shiyami alxamiida dhaqankii wanaagsanaa, shiyam waa dhaqan wanaagsan. Intaas qofkii tatabuco oo raacraaco oo arko ilaa funuuni alcilmi, ma lagu sii daray weliba cilmiga qaybihiisii, ilaa funuuni alculuum culuumta qaybaheedii kale faniyaasheedii, allatii culuumtaasoo ittakhada ay ka dhigteen ahluhaa ehelkeeda kalaamahu hadalkiisa nebiga fiiha dhexdiisa qudwa ay kaga dhigteen. Arrimo waxaa jiro nebiga si cilmi ahaan uusan u dhigine, laakiin min khilaali muxuu ahay culuumtiisii iyo xikmadihii uu bixinayay iyo wixii uu jeedinayay lagala dhexbaxaayo. Min khilaali allatii ittakhada ahluha ay ka dhigteen kalaamahu rasuulka hadalkiisa fiiha dhexdeeda qudwa ay kaga dhigteen kudayasho. Wa ishaaratahu ishaarada nebiga uu bixinayana calayhi salaatu wasalaam ay kaga dhigteen, maxaa la yirahda, wa ishaaraatihi waa meeshaan meesha ishaaratahu maaha, wa ishaaraatihi ishaarooyinkiisiina xuja ay kaga dhigteen, wa ishaaraatihi xuja ay kaga dhigteen. Meeshaan alifaa ku jira insha Allah. Ka dibi oo kale caafimaadka nebiga toos maadada cilmiga caafimaadka uma dhigin, laakiin wax ka miduu tilmaamay. Walxisaabi xisaabtii, walfaraa'idi dhaxalkii, walnasabi iyo maxaa la yirahdaa factirsigii iyo wagayri dalik, duuna tacliimin aqoon barasho iyadoo an jirin, meel uu kasoo bartay aysan jirin, walaa mudaarasatin daraase iyo iskuul uusan soo marin, walaa mudaalacati kutubi man dad kutubtoodii isagoona soo mudaalacaynin taqadama hormaray, walal juluus fadhi isagoo uusan jirin uu la fadhiistay ilaa culamaa'ihi man taqadama culimadoodii. Waxaasoo dhan isagoo nebiga soo waanin qofkii marka tatabuc xaaladiisa yaclamu wuxuu ogaanayaa, bal yaclamu wuxuu ogaanayaa nabiyun inuu yahay, ummi inuu yahay, ummiyun ummi ahoo aan waxba soo dhiganin, lam yacrif aan garanin shay-an waxa min dalika, xataa sharaxa allahu ilaa ilaahay uu ku sharxay sadrahu laabtiisa, waxaana culuum ah ilaahay qalbigiisa uu ku sharxay, wa abaana amrahu arrinkiisa uu caddeeyey, oo callamahu uu baray, kaasuu ogaanayaa. Wa bixasabi caqlihi caqligiisa markaan u eegno, kaanad waxay ahayd macaarifuhu aqoonta nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa saa'iri maa shay markaan kusii darno callamahu allahu alla uu baray, wa talacahu muxuu ahay uu daalacsiiye calayhi min cilmi maa yakuunu waxa ahaan doono cilmigiisa iyo wamaa kaana wixii hore u ahaaday, iyo wa cajaa'iba qudratihi awoodda alle subxaana wa tacaala cajiibkeedii, iyo wa cadiima malakuutihi boqortooyooyinka iyo malakuutka alle subxaana wa tacaala weynigoodii. Qofka markii uu eego bixasabi caqlihi macaarifta nebiga aqoontiisa calayhi salaatu wasalaam iyo waxaanoo dhan marka la isku daro, waxaa ogaanayaa waxaan wax alle uu siiyey inay tahay subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wacallamaka alle wuxuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamu mid og, wa kaana fadlullaahi fadliga alle wuxuu ahaaday calayka adiga uu fadliga korkaaga uu ku manaystay cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Intaasoo dhan isku soo duuduub wuxuu ku dhihi rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalahan la kasbado oo dhan yacni asalna ilaahay waa ku abuuray, haddana waxyi ahaan baa ilaahay u siiyey. Markaad dabagashana waxaa ogaanaysaa waxaana inay yihiin wax allah uu baray oo allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Alfaadda carabigana guud ahaan uga faa'iidayso. Dhaqamadii wanaagsanaa ayaan marka halkan ka bilaabeynaa. Ko waa maxay? Xilmuhu dulqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alxilmu dulqaadkii miya, iyo walixtimaalu adkaysiga uu dulqaato, iyo walcafwu iska cafin maca alqudra isagoo awoodo inuu aarsado, iyo wasabru dulqaad iyo adkaysi Calaa maa yakrahu, wax uu dhibsanayo isaga sabro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa mimaa kii ayay ka mid tahay adaba Allahu, alla uu ku edbiyey, uu ku hagaajiyey bihi maagaba nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam. Marka aad eegto dulqaadka iyo sabirka iyo adkaysiga, weliba asoo awoodi karo inuu gudsado, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu ku toosiyey, uu ku edbiyey nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala alla wuxuu yidhi: khud, qaado, alcafwa, dhaafidda iyo cafinta qaado. Wa'mur, waxaad fartaa, bilcurfi, wanaagana dadka fara, macruufka. Wa acrid, isaga jeeso, can iljaahiliin, dadka jaahiliinta ah ee waxba aan aqooninna isaga jeesa, nabi Allow. Waqad sa'ala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuu weydiiyey, Jibriil ayuu weydiiyey. Waqad sa'ala calayhi salaatu wasalaam Jibriila can ta'wiiliha, aayaddatan fasirkeeda ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha ya'muruka, alla wuxuu ku farayaa, an tasila, inaad xiriiriso, man qadacaka, qofkii ku jaro, wa tucdiya, inaad wax siiso, man xaramaka, qofkii wax kuu diido oo ku qadiyo adiga inaad wax siiso, wa tacfuwa, aad iska cafiso, can man dalamaka, qofkii ku dulmiyana inaad iska cafiso. Meesha tarbiya fiicana ku jirto. Haddii hadafkaagu u yahay qofkii wax i yeela waa yeela, qofkii i dhaafana waa dhaafa, wax maadan soo kordhinin. Laakiin qofka la rabo waxaa waaye qofkii ciddii ay jartay, muxuu ahaye, u adkaysto oo u sabro, taas weeyaan. Ciddii goyse xiriiriyo, taasaa wanaagu yahay. Wa qaala lahu, alla wuxuu ku yidhi nabigiisa: wasbir, u dulqaado, calaa maa asaabaka, wixii ku asiiba u dulqaado. Ina daalika, in waxa ku asiiba loo dulqaato, min casmi alumuur, arrimaha waaweyn in loo qasto ayay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi: walyacfuu, dadka mu'miniinta ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha iska saamaxeen. Alaa tuxibuuna, miyadan jeclayn, an yakfira Allahu lakum, ilahay inuu idin dhaafo? Haa, waa jecelnahay, adinkana saan sameeye. Wallaahu alle ghafuur, alla dunuubta dhaafo, raxiimu, naxariisto wey. Wa qaala sidoo kale alle wuxuu yidhi: walaman sabara, qofka sabra oo waqafara, dadka iska cafiyo, iska dhaafo, ina daalika, arrinkaasi, la min casmi alumuur, arrimaha kuwooda loo qasto ayay ka mid tahay. Tarbiyada marka ah xilmiga iyo dulqaadka nebiga sidaas buu alla ugu uumay, ugu abuuray calayhi salaatu wasalaam, loona amray wey. Waqad tadaafarat alakhbaaru, akhbaartii way isku gurmatayoo way isugu soo ururtay. Tadaafur waxaa la dhahaa isu kaalmaysatay. Calaa itisaafihi, waqad tadaafarat, way isbahaysatay, alakhbaaru, akhbaartii ayaa isku soo urursatay, calaa itisaafihi, ku tilmaanaanshihiisii, calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaanaa, binihaayati hadihi alawsaaf, sifooyinkan meesha ugu dambaysa uu ku tilmaanaa. Famaa min xaliimin, qof dulqaad badan ma jiro, ilaa curifat minhu, waxaa xaggiisa laga gartay oo laga arkay, zallatun, simbirraxasho. Qof adduunka soo maray oo dulqaad lagu sheegay ma jiro ilaa simbirraxasho ayuu lahaa. Wa xufidat canhu, waxaa laga xifdiyey, hafwatun, turunturo, wax unbaa ka dhacay. Laakiin wa nabiyunaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, laa yaziidu, uma kordhinaynin, maca kathrati aliidaa'i, dhibka iyo muxuu ahaye qaxarka ay ku hayeen Quraysh uma kordhinaynin, ilaa sabran. Wa calaa israafi aljaahili, jaahilka ku xadgudubkii nebiga uu ku xadgudbaayey nebiga uma kordhinaynin ilaa xilman, dulqaad uma ogey. Caaisha ka warramaysa maxay tiri? Qaalat Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: maa khuyira, lama doorgelin, calayhi salaatu wasalaam, lama dooransiinin, fii amrayni, laba arrimood, qad, weligiis, ila ikhtaara, wuxuu dooran jiray, aysarahumaa, midooda fudud dooran jiray, maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Laba arrimood dee loo soo barbardhigo, midda u fudud ayuu qaadan jiray hadduusan dembi ahayn. Fain kaana ithman, hadduu dembi yahay, kaana wuxuu ahaa abcad annaasi minhu, dadka kan ugu fog. Waman taqama, rasuulka ma argoosanin, linafsihi, naftiisa uma argoosanin weligiis, ilaa an tuntahaka, in lagu tunto ma ogaye, xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisa, oo fayantaqimu, uu u argoosto, lilaahi, alla dartiisa, biha, shaygaasi lagu macnaha tuntay, inuu ilahay dartii bisababiha uu argoosto maahan. Nabiga marka calayhi salatu salam heerkaas ayuu ka gaarsiisnaa dulqaadkiisa. Yacni waxaana ka sheekeynayo dadkii wanaagsanaa ee isaga la dhaqmay. Tusaalaha bal fiiri: walamaa goortii facala bihi, ay ku faleen, ay dhib u geysteen, almushrikuuna maa facaluu, waxay ku faleen, fii Uxud, wa tuliba minhu, laga dalbay, an yadcuwa calayhim, inuu habaaro, muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: allahuma hdi qowmi, ilaahu tolkii hanuuni, fa inahum laa yaclamuuna, waxu garan maayaan. Hadday garanayaan Nabi Maxamed lama aysan dirireen, mana aysan fogeeyeen, garabkiisa istaagi lahaayeen. Tusaale kaloo fiican uu kugu keenay sheekha: Wuxuu ku yidhi: waxasbuka, waxaa kugu filan, fi hada albaab, sabirkiisa iyo nimankiisu ula sabray, maa facalahu, ama fi hada albaab, xilmiga iyo dulqaadka, maa facalahu rasuulka wixii uu sameeyey maca mushrikii Quraysh, nimankii Quraysh gaaladoodii, aladiina mushrikiintaasoo aadowhu dhibay, wastahza'uu bihi ku jeesjeesay, wa akhrajuuhu ka soo saareen, min diyaarihi guryihiisa, huwa isaga iyo asxaabahu labadiisaba, asiga iyo asxaabtiisaba labadood laga soo saaro. Isaga maydayn, asxaabtii maydayn, labadoodii isaga asxaabtiisaba soo saareen. Uma qaataluuhu, way la dagaalameen. Intaasoo dagaal ayay isaga hor yimaadeen. Waxaraduu, dadka ayay ku booriyeen, calayhi korkiisa. Waxaraduu, way ku booriyeen, calayhi nebiga korkiisa, hayrahum, cidaan iyaga ahayn hataa way ku direen, oo min mushrikiil carab. Iyagaa la dagaalamay, mushrikiinta carabta u adeegsadeen, dagaalkooda keliya kuma simin. Xataa tamaala'a calayhi, ilaa ay isugu tageen jamcuhum, dhammaantood ay nebiga isugu tageen calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika waxaa arki doontaa suu u dulqaato. Uma intaa kadib, lamaa fataxa allaahu calayhi, markuu Ilaahay nebiga korkiisa u furay Maka, maa zaada uma kordhinin ilaa an cafaa, inuu cafiye mahane. Maa zaada kama kordhinin calaa an cafaa, inuu cafiyo, wasafaxa, iska saamaxo. Nimanka saas u galeen laga celbax lama dhihin, waxaa la yidhi facfu, iska cafiye. Wa qaala, markaasuu nebi intuu isugu yeeraba wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, annii faacilun bikum, inaa idinku falaayo? Maxaa isleedihin waa idinku fali doonaa? Maa tadunnuuna annii faacilun bikumna waa riwaayad kale. Qaaluu, waxay dhaheen: khayran, khayr unbaa kaa filaynaa. Naquulu khayran, akhun kariim ayaa tahay, wabnu akhin kariim, oo shalay maxaa u ceerinaysa saas hadduu yahay? Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: haddaba idhabuu, iska tega, fa antum waxaad tihiin idinka adulaqaa, kuwa lasii daaya tihiin, wax dhib ma jiro, culays ma jiro, waa fasaxantihiin u dheh. Bini aadamka marka maanta joogo, qof inta ku dhibay ee ku dilay, gurigaaga kaa cayriyey, ee nafta kuu keenay, maxaa ku samayn lahayd? Waa ogtahay, waxaa waaye maanta si ladiin kala qabtaa la weyn lahaa. Wa can Anasin, wuxuu yidhi Anas: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi wuxuu watay oo ku labisnaa burdun, go' khaliidu lxaashiya, darfihiisu ay adag yihiin. Darafta waa geedka geeska waa. Fajadabahu, waxaa jiiday acraabiyun ayaa wuxuu ka jiiday, biridaa'ihi, go'ii nabiga ayuu jiiday, jadbatan, jiidid, shadiidatan, daran, xataa atharat, ilaa ay saamaysay, xaashiyat lburdi, go'i darfihiisii adkaa, fii safxati cunuqihi, dhuuntiisa ballarkeedii ilaa uu ka asiibay dhuunta, macnaa halkan ballarka ahoo dhegtii garabka u dhexayso, ilaa ay calaamad yeelatayba, saameyn ku yeelatay. Weliba hadalxumada kaaga daran. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ixmil lii, ii rar, calaa baciiri, baciiraya, labadeeda rati oo haadayni kuwana iigu rar, min maali illaahi, xoolaha alla oo cindaka agtaada yaalo. Maxamedow, xoolaha Ilaahay oo agtaada yaallo labadan rati iigu rar, buu yidhi. Fa innaka adiga laa taxmilu li, iima raraysid, min maalika, xoolahaaga iyo walaa min maali abiika, aabaha xoolihiisa. Nabi Maxamed saas leeyahay: Maxamedow, xoolahayga iyo xoolo oo aabbaha leeyahay meesha ma yaalaan, xoolahan Ilaaha iska leh, labadan rati ii rar. Qof saas hadduu ku dha maxaa yeeli lahayd? Gaal waa dhihi lahayn annaga, soo ma? Fasakata annabiyu, nabiga waa aamusay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: almaalu maalullah, sax way, xoolaha waa xoola Alle, wa ana cabduhu, ana addoonkiisaan ahay. Uma qaala, wuxuu yidhi nebiga oo ninkii reer baadiyaha ahaa, nebiga dariiqada u adeegsanayo, ninkii dhammaa oo dadka dulmiyey baa lala kaftamaya. Wa yuqaadu minka, ma lagaa gudaya, yaa acraabiyu, maa facalta bi, waxa igu fashay? Hadday waa kan xarigaana igu qabatay, maradaana saan igu yeeshee, soo lagaa qisaasi maayo? Qaala laa, buu dhah, maya. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: lima, oo maxaa ku diiday in lagaa qisaas? Qaala, wuxuu yidhi: liannaka adiga laa tukaafi'u, ma ku gudid, bisayi'ati, xumaanta, asayi'a, xumaan kuma gudid. Waan ogahay inaadan xumaanta xumaan ku gudin, sidaa darteed lagama qisaasayo. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga aad u qoslay. Uma amara, wuxuu amray nabiga, an yuxmala lahu, in loogu raro ninkii, calaa baciirin, shaciir, hal ratina in sareen loo saaro ama qamadi waxaa dhahdid, wa cala alaakhari, kan kalena tamrun ha loo saaro nabiga alayhi salatu. Allahu akbar. Waa ninkii la dagaalamay oo caayay hadalxumo oo xariga ku dhuujiyey oo dhuuntiisa calaamaysmatay. Balla maxaa farqi noo dhexeeya annaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaalat Caaisha, waxay tiri: maa ra'aytu, ma aan arkin, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo muntasiran, guulaysanaya, ama macnaha qof ka gudsanayo, min madlamatin dembi ama dulmi dulmiha la dulmiya qadu weli, min madlamatin yani dulmi dulimahaa, madlamadaasoo la dulmiyey, qadu weli nebiga dulmi loo geystay isaga oo ka gargaarsanayo, muxuu ahaaye, ka gudanayo weli ma arkinay tiri. Maa lam takun haddaysan ahayn xurma wax xaaraam ah min maxaarim illahi tacaala, wax ilaahay uu xarimay oo lagu tunta haddaysan ahayn. Wamaa daraba rasuulka ma ku garaacin biyadihi gacantiisa shay-an weli, shay-an wax un qadu weli, weligiis wax dad iyo dunyo u garaacay ma jirto, ilaa an yujaahida inuu jihaadayo mooye fii sabiili illah. Wamaa daraba rasuulka weligiis ma garaacin khaadiman mid khaadim ah, wala mra'atan qof dumar ah. Fasala allahu tacaala calayhi, ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wa aqara caynahu, ilaahay subxaana wa tacaala ha ku salliyo. Naxariistu salliga way ka sii mug ballaaran tahay, salliga naxariista waa ka sii mug weyn yahay, amaana ku jirto, naxariisa ku jirto, waxoo dhan isugu dar, ammaan iyo nabadgelyo iyo naxariis korkiisa nabiga allaha yeelo. Wa aqara caynahu, ishiisa allaha ku qorxiyo oo ku sugo oo ha ku qaboojiyo, biitibaaci almuslimiina, muslimiinta raacidooda, sunnatahu ay raacaan. Wa aqara caynahu, ishiisa allaha ku qaboojiyo, biitibaaci almuslimiina, muslimiinta raacidda ay raacaan sunnatahu. Baabkan waxaan ku soo gabagabaynaynaa qaybtiisan ee cashirkeena 88, juuduhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa. Wa ama aljuudu, deeqsinimadii miyah, iyo walkaramu deeqsinimadii, wasaqaa'u sakhinimadii, iyo wasamaaxatu cafintii, waxaan oo isku macno waa deeqsi iyo maxaa la yidhaahdaa sakhay, sakhiga taba carabi. Fa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yuwaaza mid aan lala barbar dhigmin fi hadihi alakhlaaq alkariima, walaa yubaara aan lagula baratamin ayuu ahaa. Bi haada deeqsinimo iyo karam ayaa wasafahu uu ku tilmaamay kullu man qof kasta oo carafahu nabiga yaqaanay, qof kastoo nabiga garanaya deeqsinimo ayuu ku sheegay. Qaala Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhu: maa su'ila lama weydiin calayhi salaatu wasalaam can shayin oo faqaala uu yidhaahdo laa, weligeed ma dhicin wax ilaa rasuulka allow. Hadday markaas laa uu dhahayane waxaa laga yaabaa kadib inuu u yeero. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nabigeenna ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsi badan, bilkhayri wanaagga, ninka ugu wanaaga bixin badan ayuu ahaa. Wa ajwada maa yakuun, inta ugu deeqsinimo badan yahay, ama wa ajwadu maa marka ugu deeqsi badan yahay kaana u ahaana fii shahri Ramadaan way. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa laqiyahu haddii uu la kulmo Jibriil ajwada mid ugu degdegsiimo ugu deeqsisanaa bilkhayri, wuxuu kaga degdegsanaa, ajwada ugu wanaagsanaa, bilkhayri khayrka ugu deeqsinimo badnaa, min ariixi almursala, dabeesha la soo diray, sida dabeesha la soo diray ee muxuu ahaaye u ordayso oo meel walba u gaarayso ayuu kaga degdegsiimo badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo markay tilmaamaysa maxay ku tiri? Wa qaalat Khadiija waxay tiri fii sifatihi tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam markay tilmaamaysay, mukhaadibatan lahu iyadoo la khidaabayso: innaka adiga taxmilu lkalla, culayska ayaad qaadaa, agoomaha iyo dadka masaakiinta iyo waxaasoo dhan ayaad dusha u dhigataa, wa taksibu almacduuma, wax dadku ay hayn ayaad kasabtaa, oo maal iyo waxaas ayaad muxuu ahay ummadda ku soo kordhisaa wey. Waxaasoo dhan nebiga lagu tilmaamaa deeqsinimo. Wa xasbuka waxaa kugu filan shaahida marag fii hada albaab, deeqsinimada baabkeeda, maa facalahu rasuulka wixii uu sameeyey maca Hawaasin min raddi sabyi, qafaalkii iyo sabyigii inuu u celiyey, ilayha iga xaggooda uu celiyey, iyo wamaa facalahu wixii uu sameeyey yowma taqsiimi sabyi, sabyigii maalintii la qaybinayey oo ahayd muxuu sameeyey min icdaa'i almu'allafati, kuwii la soo dumaayey siinta la siiyey, quluubahum quluubtooda la soo dumaayey siintii la siiyey, cadiima alacdiya, siismadii waaweyneed. Waqad istawfaynaa waan soo dhammaystirnay daalika fii mowdicihi goobtiisa. Qaaraa 100 la siiyey, 200, 300 qofaa isaga iyo wiilkiisi iyo wax dhan 100 100, 200 saas la siiyey. Qaara waxaa la yidhi xeradaasi ama muxuu labada buuro dhexdood xoolaha ku jira dhan wado adaa iskale. Yacni deeqsinimo aan la soo koobi karin. Wa xumila waxaa loo soo qaaday ilayhi xaggiisa calayhi salaatu wasalaam 90,000, 90,000. Fa wadacaha markaasuu wuxuu saaray calaa xasiirin gogol, wa akhada wuxuu gudagalay yaqsimha inuu qaybinayo. Famaa qaama kama kicin booskii xataa faraqa minha, ilaa uu ka faaruqay, ilaa uu 9,000 meesha uu ka bixiyey.
Rasuulka maba kicin calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa'ahu rajulun ayaa u yimid nebiga, fasa'alahu wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi, nin baa nebigu u yimid, waxbuu weydiiyey rasuulka Allah, wax isiiyo, waxsaas iyo waxaasuu yidhi. Faqaala nebiga wuxuu yidhi, maa cindii shay, nin ani wax ma hayo hadeer, wax ma hayo, walaakin ibtac calaya, ani igu gado. Igu gado maxaa waaye? Meeshaas tag, deen igu qaado, anaa deen qaado, anaa bixinayo. Fa idaa jaa'anaa shay-un, hadduu wax noo yimaado, qadaynaahu, waan kaa gudaynaa. Orod xagga tag, wax qaado, gadaala ka bixinaynaa. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi, maa kallafaka allaahu, ilaahay kuguma kalifin, maa laa taqdiru calayhi, waxaadan karin. Rasuulka allow, waxaa deen igu qaaday waxaas u dhahay, ilaahayba kuguma kalifin. Fakariha daalika, arrinkaa wuu kahday, wuu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkan inuu ku gato, inuu ku dhiirigeliyey ahayd oo dha khayr Allah ku sii rasuulka allah, waxaadan hayninba haddaad inta sii bixiso deen kusii qaadanayso, ilaahay khayrkaaga ha badiyo. Oo marka waxay noqonaysaa dhiirigelin khayrka qofka khayrka lagu dhiirigeliyo. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yiri nebiga oo min al ansaari ka mid ah, yaa rasuula Allah, rasuulka allow, anfiq, bixi wuxuu ilaahay ku siiyey, walaa takhaf, ha ka baqin, min dil carshi, allaha carshiga u saaxiiba xaggiisa ha ka baqin, iqlaalan, yarayn, in ilaahay subxaana wa tacaala wax ku waayo oo wax kugu yareeyo weligaa ha ka baqin uu dhahay. Wax alla wax ilaahay ku siiyo bixi rasuulka allow. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa curifa, waxaa laga gartay, albishru, furfurnaan iyo farxad ayaa laga gartay, fii wajhihi. Wa qaala, wuxuu sii raaciyo uu yidhi, bi haada umirtu, weliba saasaa lee faruu dhah, inaanan waxba bakhaylin, waxna aanan ka baqin, wuxuu ilaahay gacanteeda soo geliyana inaan bixiyaa lee faray. Walakhbaaru, akhbaarta oo bijuudihi ku saabsan nebiga deeqsinimadiisa iyo wa karamihi calayhi salaatu wasalaam, kathiiratun, way badan tahay. Yakfii minha, waxaa kaaga filan, litacliimika, ogeysiintaada iyo baridaada, maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, intii aan soo sheegnay ayaa hadda adiga kugu filan. Marka deeqsinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax hal baab iyo laba baab aan kusoo koobi karno ama aan ugu sheekeyn karno ma aha, aad ay u badan tahay. Insha allahu tacaala darsigeennii 88aad oo aan uga sheekeynay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqmadiisii fiificnaa qaar ka mid ah, gaar ahaan deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo cashirkii muqadimadii ka horreysay, intaas ha inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.